Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye la mida hogaamiyeyaasha caalamka hogaamiya ayay u baahan tahay. Hogaamiyuhuna waxa weeyaan waa qof Ilaahay horta uu dee hibo u sii, waa hibo Ilaahay bixiyo. Qofku waxaa la barto, waxbarashadu way jirtaa, laakiin waa hibo Ilaahay bixiyo weeye. Hogaamiyuhuna wuxuu leeyahay calaamado ayuu leeyahay. Marka dadka caalamka hogaamiya oo waddan meel gaadhsiiya oo ama waddan meel soo waddankooda soo gaadhsiiya ama xaalad waddan ka saaray oo meel u saaray horumar, dee horta kuwaasaa tusaale noqon kara. Xagga islaamka marka diinteena islaamka, dad islaama baynu nahay oo muslima. Markaynu diinteena islaamka ku noqono, waxaa hogaamiye ah tusaale mudan Cumar bin Khadaab oo kale, Abubakar Sidiiq oo kale, kuwaas baa hogaamiyeyaal ahaa. Marka hogaamiyuhu dee waa hogaamiye leh awood hogaamineed. Marka lasoo koobo, awood hogaamineed looga bahay inuu leeyahay oo daacad yahay. Waxaa calaamadaha hogaamiyaha ka mid ah inuu daacad yahay, inuu cadaali yahay oo waddankiisa iyo ummaddiisa uu cadaalad u sameeyo, inuu daacad yahay, inaanu wixii uu sheegay aanu maaragtay. Waa waxyaabaha ka reeban hogaamiyaha wanaagsan ka mid ah wixii uu sheegay, wuxuu ummadda u ballan qaaday inaanu beenin oo daba marin oo aanu hogaamiye been sheega aanu noqon. Diiniyanna sax maaha, caalamkuna kuma dhaqmo xitaa aan islaamka ahayni. Oo rasuulka alayhi salatu wasalam waxaa jira xadiis saxiixa, malakulkadaab laa yadkhulu janna. Marka hogaamiyaha loo baahan yahay waa hogaamiye la mid ah, waa hogaamiye awood hogaamineed baa loo baahan yahay markaan soo koobo.
Waayahay, hadda ku dhowaad ilaa 30 musharax ayaa isdiiwaangelisay oo shahaadada musharaxnimo qaadatay. Marka sidaad la socoto, xaaladda Soomaaliya waa xaalad markaasi aan cago badan ku taagnayn marka loo eego dhinaca xasiloonida. Sidoo kale dadkii iyo dalkiiba waxaa saameyn xoogan ku yeeshay abaaro, iyadoo sidoo kale dowlad goboleedyana ay jiraan. Bal sidee baad isleedahay hogaamiyaha ay yeelan doonto Soomaaliya bal waa uu ku wajihi karaa xaaladaha kala duwan ee kala jaadka ah ee ka jira Soomaaliya?
Adeer, waad mahadsantahay. Waxaa taa ka horeysa horta hogaamiye inuu yimaado oo hogaamiyihii loo baahnaa in la helo. Anigu messagekayga ama fariinteedana waxaan u dirayaa baarlamaankan maanta jooga ee lasoo doortay. Baarlamaankan maanta jooga, baarlamaanka 11aada, sabab kasta ha ku yimaado, waa la og yahay xaaladihii iyo duruufihii lasoo maray. Marka si kasta iyo sabab kasta ha ku yimaadaan iyo nooc kasta ha ku yimaadaan, maanta iyagaa baarlamaan Soomaaliyeed matilaya. Marka iyaga ayaa waxaa laga rabaa inay doortaan hogaamiye waddanka xaaladda uu maanta ku jiro ka saari kara oo ka badbaadin kara. Inay doortaan ayagaa laga rabaa. Cidda aan u diray anigu fariinteydana waa iyaga, waa baarlamaanka 11aad. Maanta baarlamaanka kaarhka iyo shahaadada maanta xildhibaan haysata ayaa waxaa laga rabaa inay doortaan hogaamiye waddanka xaaladda uu maanta ku jiro ka saara oo ka saari kara, awood u leh inuu ka saaro, mid nabadgelyo, mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid amni. Intaa duruufood ee maanta Soomaaliya ku xeeran, hogaamiyihii ka saari lahaa iyaga ayaa laga doonayaa inay doortaan. Haddii ay dooran waayaanna, waxa weeyaan waxaan ugu sheegayaa u sheegayaa oo baaqaygu yahay, aan u caddaynaya, iyaguna inaanay baarlamaan noqon doonin. Baarlamaan shaqe halka ka shaqeeya oo xasaanad baarlamaan xildhibaan leh oo mushahar qaata inaanay sidaa isu qaadan taa ma noqon doonaan, noqon ma noqon noqon maayo, ma noqonayaan haddii aanay u fekerin waddanka Soomaali, ummadda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya sabada bixintiisa, aanayna dooran oo fekerkooda iyo caqligooda isugu geyn intooda badani hogaamiyihii waddanka ka saari lahaa duruufaha maanta waddanka Soomaaliya ku xeran ee ku gadaay. Waxaan ku celinaa, iyaguna xildhibaan baarlamaan ma noqon doonaan sii shaqayn doona mushahar qaata, dadka Soomaaliyeed baarlamaan u ah, caalamku baarlamaan u ah oo aqoonsan yahay ma noqon doonaan. Waa inay taa ogaadaan. Haddii ay wadda si kale u fekeraan, haddii ay doortaan waxyaabaha iyo daasadahan quruurixisadan la wareejinayo, oo waxaan u jeedaa waxaan Soomaaliya hadda dhaqanka u noqotay oo xildhibaan iib ah oo mabdi'iisa iibsanaya, horta dee waddanna ma bedeli karo, ma mateli karo, waddanna ma badbaadin karo. Marka bal waxay doonaan horta ha iyo daasada waxay doontaan ha qaataane, laakiin taa muhimka ah iyaguna hortaal maanta, taariikhdana geli doonta, beritana iyagana hor iman doonta, waxa weeyaan waa taas: waddanka inay hogaamiye badbaadin kara ay doontaan. 30 haysa soo sharaxdo, 40 hayso, wixii doonaa haysa soo sharaxaan, waxaasoo dhan ka hadli maayo. Waxaan ka hadlaa qof waddankan badbaadin kara inay doortaan. Qofka waddankan badbaadin kara maantana cid waliba way garan kartaa, shacabka Soomaaliyeed baa garan kara, dadka aqoon-yahanka ee waxgaradka way garanayaan. Marka taas inay doortaan, hadday dooran waayaan iyaguna taas baan waddadaasay marayaan. Waadna mahadsanta.
Waa tahay, Boqor Maxamed Jaamac. Sidoo kale xubnaha is soo sharaxay waxaa ka mid ah hogaamiyaal hore xilal dalka uga soo qabtay oo madaxweyne ka soo noqday. Marka qaarkood waa la tijaabiyey, kuley qaarna waa ay cusub yihiin. Marka ma is leedahay kuwa hore xilalka usoo qabtay ee la garanayo ee hore loo tijaabiyey iyaga ayaa mudan oo midkoodba ayaa mudan in mar kale xilka loo dhiibo?
Adeer, horta fiiri, waxa horta waa arrinta looga baahan yahay ninka maanta xildhibaanka inuu ka fikiro. Kuwa hore xilalka usoo qabtay ee waddanka usoo hogaamiyeyna dabcan way mudan yihiin inay, waa sax oo waa anigu ma odhanayo ma aha dad hogaamin kara ama dalkan sabad saari kara. Waxay ka mid yihiin dadka anigu hadalkayga aan u duur xulayo ee tilmaamaya ee sheegaya leeyahay iyagaa laga rabaa inay doortaan qofka maanta maaragtay waddankan ka saari kara xaaladan ee u bisil, ee daacadda ah, ee iimaanka qaba, ee aan kala soocayn, inay doortaan iyagaa laga rabaa. Iyagaan ugu baaqaynaa, iyagaan ugu celcelinaynaa. Raggaad ka sanqadhisayna dee waxa weeyaan waa rag siyaasiyiina, waad ku jiraan raggaan aaminsanahay inay maanta waddanka badbaadin karaan haddii la doorto. Way ku jiraan, waa ku jiraan ragga waddanka soo xukumay, way ku jiraan. Waan caddayn karaa oo anigu fikirkayga waan caddayn karaa, waan sheegi karaa, anigu aan cidna maaragtay waxba uga jeedin, cidna aan maaragtay cuqdad u qabin, cidna aanan maaragtay waan caddayn karaa. Oo tusaale ahaan ragga hadda ka saqarisay, Shariif Sheekh Axmed oo kale, wuxuu waddanka madaxweyne ka ahaa xilli kumeel gaara 12-kii. Anigu waa la soo shaqeeyey. Waa ninka waddankan suuro geliyey inuu ka baxo kumeel gaarhka. Disoorkan maanta kumeel gaarhka ilaa hadda ah in la ansixiyo isaga maaragta ayaa ka shaqeeyey, ra'iisul wasaarihiisii baa ka shaqeeyey. Dadkii xilligaa ergada isu keenay ee anigu ansixinaysay baanu ka mid ahay. Shuruudaha ku xidhnaa, shuruudihii ilaa hadda baarlamanadii ka dambeeyey maanay fulinin. Soor xeerkan maaragtay kumeel gaarhka in maaragtay wax ka bedel lagu sameeyo lagama bedelin. Laakiin waxaan odhan karaa markaan ka eego xagga daacadnimada iyo soomaalinimada iyo dadnimada, waxa aan odhan karaa marxaladii xilligaa lagu jiray oo waddanku ku jiray kumeel gaadh marxalad adag bay ahayd, marxalad fudud ma ahayn.
Marka waan runtii 135-ka oday dhaqameed ee aad maqasho xilligaasaa la sameeyey, isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa baa xillig ayaa sameeyey oo abuuray. Waxyaabaha aan runtii ku xusi kara waxaa ka mid ah waa madaxweynaha 135-kii aan mid qura u tegin, isagaana soo ansixiyey, soo qoray, soo xulay iyo ra-iisul wasaarihiisii mid qura aan u tegin oo odhan xildhibaan hebel ii soo saar. Waxay muujinaysaa kalsoonida iyo rabitaanka wadda ummadnimo iyo dalka rabitaankiisa iyo dalku inuu dal noqdo iyo midnimada bay muujinaysaa. Marka Xasan Sheekh xilligiisii waan joogay, wax badan buu soo qabtay. Waa khabiir maanta ka duwan sidii xitaa xilligii hore uu ka duwanaa weeye. Marka waan brobia lama odhan karo ninka waddanka soo qabtay madaxweyne, lama odhan karo, ma lama odhan karo. Laakiin waxaan leeyahay ragga kale isa soo sharaxayna waa laga yaabaa rag dee wax hogaamin kara maanta oo waddanka xaaladda maanta uu ku jiro ka saari kara inay ku jiraan, ay ka mid yihiin, waa suuragal. Marka waxaan leeyahay oo baarlamaankan aan ugu baaqayaa cod dheer, waxaa laga rabaa xaaladda waddanka ku jiro inay doortaan ciddii ka saari lahayd. Hadday dooran waayaan, iyaguna baarlamaan ma noqon doonaan. Waa baaqa kaasaan ku celinaya.